Aabbahaa taliye ma yahay? Aabbahaa taliye ma yahay? Hooyadaatu macaan ma tahay? Taliyayaal ma kula dhashee oo waxaa tala loola tago? Labadiinan iscaashaqay waxaa soo anqariyey hooyooyin caaniyo abbayeel ciseeyiyo dhammaan cashiiradiina calankaydii lulaaya. Waan ka ray duganaho, waxaan leeyahay sodohda hala coloobi.
Maadaama aad isagii jeceshahay.
Haddaad isagii jeceshay, hablahaa sodoha ha nacaya, sodohdii ha nicin. Dumashi waa laga dambe yayo daahar cad noqo, qabiilka soo ururiyo, qoyska dhabarka saar, aqal tolbaa loo dhise, yaan lagahaga tegin. Oo ku waday saasaan ku waday, oo nishahaad gabadhaydiye, oo ha jabin noloshaydiye, oo ha jabin jiirhkaygiye, oo nishahaad gabadhaydiye. Si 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 waa nishaade. Adaan caawa mid kuu qaadaya abaden habeen dhitoona aroos ka qaadayba.
Waay, anaa baad caawaysidaa.
Adaaban caawa kuu sidaa.
Waa kaa guddoomaya hadiyadda.
Naag haybteedii sheegtay ood habeenka dhan habeen dhan ku heesaysay ood saa laabta ka xaragoonaysaa tahay, maxaa kugu dhacay? Ninka tol yar baadsa waa wacaye hadimaade hanahaba warku haybsho oo kama hadhay xaagad nishaday ka hadlaysa.
Kulanti wacan daawadayaal idilkiinba, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Masraxa Dumarka, kaasi oo toddobaadkani bartay ay ku tahay Fiima Cabdi Cali oo ku magac dheer Fiima Aldhaa. Fiima waa gabadh ku shaqeysa xirfadda durbaantomista. Aroosyo badan bay kasoo shaqeyso, runtii ay soo shiday. Caawana waxaa durbaanka halkaasi yaalla ay dhinac walba kaga iman doontaa, iyadoo markaasina ugu dari doontaa heesa ay codkeeda ku luuqeynayso. Sidoo kale waxay hibo u leedahay inay codkeeda ku heesto. Idinka hor dhici maayo, barnaamijkeena si toosa u bilaaban doonaa. Fiima, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan u dhowahay, Nashaad Farxaan Cali, maasha Allah, waan kaaga mahad celinayaa, aad baan u dhowahay.
Fiima, in badan baa durbaanka soo tunto oo aad aroosyo badan kasoo shaqaysay.
Haa.
Imise qoys baad is leedahay waad soo dhisto, waad goobjoog baad ahay?
Tiraba male.
Haye.
Maasha Allah, lamaba tirin karayaba, Nishaade. Haa.
Cadad ma la dhay?
Tiraba male.
Muddo intee leeg bay Fihimi kusoo guda jirtay tumista?
14-kii ilaa iminkaynu ku jirno 24-kii.
Waa muddo 10 sano ah, waa hagaag.
Waan soo tumayey.
Ayaad durbaanka tumaysay. Dad badan waxay sugayaan intaad tumayso, marka su-aalaha dib baynu u dhigan doonaa iyo qeybaha dambe ee barnaamijka. Maxaad jeceshahay barnaamijka inaan ku furano inoo soo qabo?
Waxaynu ku furanaynaa xabad qasiide ah.
Haye, soo daa.
Alla ya raxmaana raxabane rodiyo nagarugta nabigu dago, alla ya wuduudan walaakhiraanka walaacayaa weligay, alla ya raxmaana raxabane rodiyo nagarugta nabigu badaha sunta markuu kugu waqtimo naftu wayasqowda ma ogti, alla ya raxmaana raxabane rodiyo nagarugta nabigu ubadaad dhashayo uba hooyada kama oolisata ma ogti, alla ya raxmaana raxabane rodiyo nagarugta nabigu irbadaha sunta markuu kugu waqtimo naftu wayasqowda ma ogtihi.
Alalaay, dad badan oo aan ka mid ahay madaxan kula raaraacay.
Maasha Allah.
Hore ma u qaaday?
Qasiidada?
Ha.
May, iminkaan qaaday.
Fihima, markaad eegtid muddada aad ku jirtay oo aad horaantii barnaamijka igu sheegtay inay tahay 10 sano, intee leg baad isleedahay aad ku jirtay, maadaama 10-kii sane u dambeeyay aad ku jirtay?
Dee waxaan isleeyahay walaali wax la dayn karayaaba horta maaha, waa maasha Allah, waa shaqo iska fudud. Dee qofka hibada loo Ilaahay hibada gaarka u siiyo unbaana geli karaa. Maanta haddaad istiraahdo waxaanad hibo ulahayn aad geshid, horta ma gaadhisid. Markaa horta waa shaqo iska fudud, maasha Allah, waa shaqo yaroo noo fudud. Dee isma lihi wallaahi daa xilliga ay adigu aad xilligaad ku gaadhaba isma lihi daa.
Waay, marka laga imaado xirfadda durbaantumista, maanta haddii la dhahdo Fihim maxay ka shaqayn kartaa kale, maxaa qaban kartaa kale?
Dee shaqo haddaan helo fiicanoo kale oo iyadna tan oo kale ah, dee ma diidayo. Horta shaqa waa sharafo, shaqo lama diidaba, Nishaaday. Adoo markaad shaqaysanayso sharaf baad leedahay. Markaa horaa loo yihi shaqo waa sharaf. Markaa meel allaaliya meeshaad istiraa waad ka shaqaysan karaysaa, waa inaad gasho xooggaaga maasho, diriidkaaga cuntood ku shaqaysataa.
Xirfad ahaan durbaanku waa xirfad la bartoo gaara. Maxaad kaloo leedahay xirfadee aad baratay?
Waxaan leeyahay san malaha horeyba kuugu sheegay, dee waxaan ahay bileys. Markaa halkaasina waa ii dheertay, maasha Allah.
Gabadh ciidanaan ahay.
Waad adigaa fara badan ba.
Anigii baaba dee maasha Allah ya.
Haddii aad xasuusto markii ugu horreysay aad isku aragtay hibadan, goormay ahayd?
Iskuulkan dhiganaya walaalo. Dee anuu iskuulka dhiganayaan isku arkay waqtigii ciyaalnimadii. Nusaacaha marka nala soo daayo, de horta wallahi shaqo kale oon heesa iyo wax la tuma iyo waxaa mooyaane, de horta maxo kaleba maan haynba. Markaa baan isku arkay.
Waqtiga ciyaalnimadu aan kaa dhex galay waa waqtigu qofku iskartay inuu hibe leeyahay.
Hibe leeyahay, iskarto.
Waa waqtigu samayn karo wax walba.
Haa, markii de aan weynaadayna, saan markii wadwaday wadwaday aan weynaadayna, de waa anigan galayba.
Aad iyo aad.
Bilaabayba de in istiri wallahi waad geli karaysaa.
Markii ugu horreysay aad Fihiimay durbaan soo qaadatay tunteed aadna weliba codkaaga raacsay, goormay ahayd?
14-kii bay ahayd, bishii koowaad.
Markaa waxaad ka qayb gashay aroos mise dad baad u tumaysay?
Aroos mu hayn, bixin bay ahayd guriga maalintii igu horreysay. Bixintii gurigii baan ka qayb galay, waan soo buraanburay, maasha Allah. De markaan arkayna wallahi de waxaan ku idhi dad badanna dee aan la dhacayba, dee ayaan siri wallahi dee waaba ku shaqaysan karaysa ood wadi karaysaaba. Ee dadkii halkii joogay lambaradii i weydiiyeen, waa lambarkaaga nasi, lambarkaaga nasi, lambarkaaga nasi. Horta halkii baan nishaaday dee aan hawshii kusii wadoon dee kusii.
Weliba aan kugu daray, qofku maad aragtay markuu Fihiimahay shaqo uu ku qanacsan yahay uu hayo, wuxuu dareemayaa degenaansho, happy.
Haa, happy buu dareemaya.
Sababto waa xirfad aad leedahay adigu.
Xirfadaad aad leedahay, cidna kula lahayn.
Marka waad ku raaxaysanaysaa in badan.
Dee in badan baad ku raaxaysanaysaa.
Waaya, aan dib u dhigana, waxa kale inoo soo qabo mid ka mid a heesaha aad inoo wada caawod, weliba codkaaga ku qaadayso.
Heesahan ku horeysiiya.
Haha.
Heesahan ka qaadno markaan aroosyada joogno. Waxaa loo cayaartumi dayaxiyo cadceedo, nuurka isku celiyiyo ubax caynbacayniyo meher lagu casuume. Waxaa ka dhiga caynta lamanihina iscalmadaye, calaafku isku beegay carooskiinan caawe, labadiinan iscaashaqay waxaa soo anqariyey hooyooyin caaliyo abbayeel ciseeyiyo dhammaan cashiiradiina calankaydii lulaaya. Duca idinku cuurne, allow curada weliyo caruur khayr la idin sii, allow cana iyo nabad cimriginku aara, allow cana iyo nabad weliginku aara, aamiin.
Allah yciise. Heesahan oo kale markaad aroosyada ka qaadaysaan, waxay noqonayaan de heese ammaana. Waxaad soo qabataa, maadaama aynu ammaan ku guda jirno, mid ka mida gabayada ama buraanburka aad ku ammaantaan hablaha aroosadaha.
Bisin waxaan laga bilaa baynin baraka male, bir weeyaano hooy islaam ku badbaadiya oo waanu baranaye, rabohow baadska naga xijaab. Amihin ducoy amiin, amihin ducada aamiin, amihin ducoy aamiin, aamiin ducada aamiin. Nishaaday hambalyahan wadaa haybadiyo salaan, nishaaday hambalyahan wadaa haybadiyo salaan. Shalay guur ahaanaha cawogalab carow, shalay guuraanaha cawogalab carow, inaanan kayrkay hirinkaba hanu soo gashaday, inaanan leexleexan laa gaanu soo dhex maray, jedhida gaaga habangu ranku soo dhex maray, garbay igu noqotay inaan cawoga hardiya oon gaaf wareega hayon garba saarta geed sudha oo ku waday saasaan ku waday, oo nishahaad gabadhaydiye, oo ha jabin noloshaydiye, oo ha jabin jidhkaygiye, oo nishahaad gabadhaydiye. Si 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 waa nishaade.
Waxaad moodaa in ereyada ammaanta ah ee aada isticmaasho adigu, tusaale ahaan, ma adigaa samaysta, ma cid baa u daba fadhiisataa, maadaama uu yahay buraanbur oo uu ka duwan yahay heesihii la qaadayay?
Nishaaday, ma cid uma daba fadhiisto, laakiin sida runtiiya horta imika naagihii baa batay, dumarkii heesayay aad bay u bateen. Arooska aad caawa ka soo qaada eed iska soo duubteed TikTokaaga soo dhigto, intaad adigu xalay qaadatay mid baa kaa daba xiftay ee soo qaadaysa.
Waay, marka waa iska daba qaadaa.
Adigu markaa horta anigu dee waan la imaadaa, qaar badan oo abwaanin oo la imaadaana way jiraan, dee qaar badan oo naga daba qaadaana way jiraan.
Marka aad adigu tusaale ahaan qofku markuu isagu samaysto ereyo Uu hal abuuro fikirkiisa ku keeno iyo markuu soo qaato, yamay u fududahay?
Dee walaal, markuu isagu hal abuurad adigu iska leedahay ayay kaaga qurux badan tahay. Midaad adigu iska leedahay ayaa qurux badan.
Maadaama wuxuu yahay wax kuu duumaya.
Wax kuu duumaya, laakiin heesahan aanu qaadayno dee waad iska garanaysaa, anagu ma lihine, waa heesadee la qaaday oonu dee ka daba qaadano ku maaweelinayna dee.
Marka aroosadaha lala dardaarmayo, si weyn baa ula dardaarantaa oo ducaa daba dhigtaanoo waxaa iska ilaaliyo baylaha ninkuyuu ka arkin oo sidan yuu ka arkin. Bal soo qabo mid aad kula dardaarmaysid aroosada.
Markaan la dardaarmo xanaada, nishaaday waan kula ballami bariyeeyi maqal, nishaaday waan kula dardaar meediyaar ma tahay, sharciga raalliyadabaan ku sharaxayaa, haddii uu kula dirira daris kaaguyuu ogaan, ciidana hawye hedhanoo yayna ceebi iman, oo daaha sii dayhisa masla xadda ugu dadaal, shaqada ka ima hadda shaqa diisa ugu dandhowr, sharaab qancinahaya iyo raashin sharaf la sii, weliba sheeko hooyanaxa riisla ugu shifee, oo ku waday saasaan ku waday, oo ku waday saasaan ku waday.
Waxaa jira gabadh iyadoo lala dardaarmay oo waxaan ku idhi xataa marka laga imaado dee hooyadeed lasoo dardaarantay, haddana waxaan ku ihi buraanbur loo sameeyey oo gabadh dee lala soo dardaarmaya, haddana markay gurigeedii tagto sodohdeed la colowdaa.
Way dhacdaa.
Oo dardaarankii hooyadeed iska ilowda, kadibna samaysa in ay sodohdii oo kale ay colaysato, ha colaysato oo col ka dhigato.
Sodohduna mid bay leedahay.
Sideed u aragtaa adigu?
Dee waxaan u arkaa khalad walaalo. Dee maxaad ula coloobi sodohdaa? Sodohdaa kaad jeclayd maanay dhalin. Dee anigu arrinkaa raygaa kulama jiro, waan ka ray duganaho, waxaan leeyahay sodohdaa hala coloobi. Dee haddaad isagii jeceshay hablahaa sodoha ha nacaya, sodohdii ha nicin, sodohdii waa hooyadaadii labaad eed u timid, isagii aad jeclaydna way dhashay.
Ama isku jeclo dee wado ama ka wada tag.
Amba dee kabiyo xaarkeed baa laysku tuuraay, sii wadadaa.
Dumarka qudhooda oo aad sodohaha aad kala hadlayso ood kula dardaarmayso, waxaa jirtay mid aad u samaysay oo aynu runtii marar horena barnaamijka kusoo qaadanay. Waxaa laga yaabaa in caawa qudheeda haddii kusoo qaadano dumar badan ay faa'iido u noqoto. Marka maxaad leedahay dumarka sodohaha neceb buraanburkaagi?
Waxaan leeyahay, nishaadaygu soo hodhowow oo dhegtahayda maqal, sodohi waa hooyo waa hoyga lagu nastaa, sodohi waa hooyo waa hoyga lagu nastaa, dumaashi waa laga dambe yaya dahar cad noqo, dumaashi waa laga dambe yaya dahar cad noqo, qabiilka soo ururiyo qoyska dhabarka saar, aqal tolbaa loo dhise yaan lagahaga tegin, basari bay noqotay iyo baaliyaan la odhan, oo reerkii way bihisayaan bug lagugu qorin, oo haygu soo duhula wara kaagan diirsada.
Hagaag, intaa waxay kaga iman doonaa buraanburkii. Waxaynu geli doonaa markana heesaha aad ka qaado aroosyada. Mid kamid a inoo soo qabo.
Waxaan ka qaadaa adaan caawa mid kuu qaadayaaba, deen habeen dhitoona aroos ka qaadayba.
Waay, anaa wad caawaysidaa.
Adaaban caawa kuu sidaa.
Waa kaa guddoomaya hadiyadda.
Nashaad iyo nasiibey, nishaad bilicu roney, xaggii loo sameeyiyo nishaad socod wanaagey, ninkaa helayba ragga taa helayba hodiyo nasiib leh, wadamal hadhweyniyo wey dolaha isku saariyo dolar laga baxshaay ti laga baxshaay, nishaad iyo nasiibey, nishaad bilicu roney, xaggii loo sameeyiyo nishad socod wanaagey, ninkaa helayba ragga taa helayba hodiyo nasiib leh.
Marka aniga qudhaydii baa caawa ammaan lii sideeyo, waxaan ku odhi waa iskala garan waaye. Dumarka waxaa la dhahaa maanta way jecel yihiin, maxaa ka jecel?
Haa, way jecel yihiin maanta.
Haye.
Haye.
Adigu haddii lagu ammaano fihi maahan, maxaad dareentaa marka lagu ammaano?
Farxad aad u weyn baan dareemaa.
Haye.
Maasha Allah, aan ku farxaa.
Waay.
Amaanta wax la diidaa.
Waa hagaag.
Aan jecelahay.
Wax lagu ammaano maxaad ku jeceshahay lagu dhahaa?
Dee waxaan ugu jecelahay.
Ereyada Ammaantaa kuweebaad ka heshaa tusaale ahaan?
Dee waxaan jecelahay horta mar walba ina wanaag iyo wanaag uun lagugu tilmaamo.
In lagugu diro negative ma ogolid?
Aad Dee maye, kolley horta dee bini aadan baa taho. Horta qaarna way ku caayayaan, qaar way ku ammaanayaan. Laakiin horta dee adiga laftigaagu cay ma jeclid.
Aad iyo aad.
Dee markaa ammaan wanaagsan oo qurux badan oo wanaag unbaan jecelay.
Waan gartay. Waxaad ii sheegtay in barnaamijka waraantiisii aad xirfadan kusoo jirtay 14 sano muddo ku siman, welina doonaysid inaad ilaa inta aad adigu des odhan karto waad iska daynaysaa aad sii wadayso, haa.
Aan ku jirayo.
Marka haddii tusaale ahaan kolay hooyaa tahay, jecesha ubadkaagu inay adiga kaa dhaxlaan oo ay noqoto hiddo?
May, ma jecli. Meelayoogaa kalaha ku kala faafaan dee.
Haye. Yarna isku meelo carar.
Haa, ayaanan isku meel isku daba dayan dee, ina iga noqon dee anigoo kale oo aanu kala duganaana dee.
Adiga. Haddii ka waran hibay ay yeeshaan iyaga qudhooda, sida adoo kale ay noqdaan qof hibe leh oo aad aragtid iyagoo buraanburaya?
Horta waa laba wiil iyo waxa weeyaan laba wiil iyo gabadha. Markaa gabadha kaba soo qaad, hadday noqoto dee anoo kale uu hibadaa Ilaahay siiyey, de horta midaan ka qaadi karaya maaha. Waayo Ilaahay baaba bixiya dee. Dee laakiin anuu ismaan idhaahdeen, laakiin hadduu Ilaahay siiyo ay noqoto sidayda, dee waa hibe, haybad Ilaahay ku siiyeyo, haybad Ilaahay ku siiyey habeen la iskama qaado dee, kama qaadayo.
Kama qaadi karti. Aad iyo aad. Faamilkiina cid adigu aad ka hidaysanaysaa ma jirtaa?
Ayeydii.
Waay, ayay hooyo.
Wallaahi labaduba dee way buraanburi jireen oo heesi jireen. Ayeydii aabbo Ayaan hidaa ka sitaa.
ayaad ka wadatay. Aad iyo aad. Runtii hibadu waa wax ka duwan waxa uu qofku doonayo inuu sameeyo. Qofka hadduu hibe leeyahay, xirfaddaa weliba uu hibo u leeyahay uu doonayo inuu mataqaanaa ku shaqaysto, way uga duwanaanaysaa inuu barto.
Waa run.
Caqabadna kuma noqonayso. Tusaale ahaan dhinaca aroosyadaynu soo laabanaynaa. Gabadha waa lala dardaarmaa, wiilka yaa la dardaarmaa?
Dee wiilka waa lala dardaarmaa isna.
Maxaa la dhahdaa waaye?
Waxaa la idhaahdaa, oo taasi waa rige rogaal baanu celinayaa, Axmedow igu soo hodhowow oo dhegtahayda maqal, wargeesiyow geesiyow geesi geesi dhalay, wargeesiyow aabbaha geesi buu ahaa, dumarka tii gogoludgo buu ka guursan jiray, adna sidiisa hadu gacan qaaday gacaliyo. Anigu kuma odhane wuxuu aabbaheed ku yidhi, anigu kuma odhane wuxuu aabbaheed ku yidhi, darmaanta la saharayo gaadhi kaama rabo, darmaanta la saharayo gaadhi kaama rabo, adduun laha waysta iyo xoolo waa bilaash, aniga dahabiyo dinaar baa ducdayda yaal, eeyaanay darayo honinina tan dadka u jeclaa, sidaad u xanahanisuhu xerinooguyaa. Oo ku waday saasaan ku waday, oo ku waday saasaan ku waday.
Isagiina waa lala dardaarmay. Waay. Markaad eegtid aroosyadoo kale, waqtigu waa iska cidhiidhi. In dee mataqaanaa durbaankii la tumo oo miisigii haddana lagu ciyaaro oo waqtigu iska kooban yahay. Weli ma dhacday aroos intaad tagtay waqtigii intuu dhacay, adoo shaqadii aad u tagtay aan qaban aad iska soo laabatay, ama waqtiguba kugu yaraaday?
Haa.
Haye.
Habeen horeyba haydba.
Waay.
Isagoo waktigiiba dhacayba oonu saa unu istaagnay ayuu waktigu dhacay.
Haye.
Haye. 100 aroos baan la kulanay, oonanu qaar baa intaanu dhex fadhiisanay si aanu u fadhinay sugtaan xataa naloo hayee miisigaa lagu ciyaarayo waktiguba dhacaa.
Waay.
Markaa nishaaday tiro male intaanu aragnay.
Aad iyo aad.
Da waad soo kala celinaysaa oo markaad waktigu dhaco leyrhka lagugu baktiyo bes waad iska imanaysaa.
Waay. Marka maadaama oo dee ay shaqo tahay oo wax laga yaaba in shaqo kale lagaa xanibay oo dee shaqadii ay ahayd mid kaa xanibantay, shaqadii markaa habeenkii halkaa aad u tagtay maadaama oo ay xanibantay, adigu dee waad soo shaqo tagtay, lacagtaadi ma leedahay?
Haa.
Waay.
Horta dadka dee waanu leenahay.
Sax.
Dee waayo qofkii isagaad u timid.
Ha, waqti waa soo
7dii habeennimo ayaad isaga usoo baxday.
Waqti waa soo hortay.
Haa, waqti dhan baad usoo martay. Markaad waqtigii maad iska cunin, isagaa iska cunay. Markaad lacagtaadii oon $1 ka dhinayn, 0.5 ka dhinan waad leedahay, waana lagu siinaya.
Aad iyo Sax.
Oo waa sharciba dee. Mar haddaan adu dayicin, mar haddaan adigu habsaamin oo lagu odhan walaal adaa habsaamay, ood adigu reeri haydood ag taagnaydba, ood leedahay lacagtaadi.
Waay. Mid ka mid a heesaha aad ka qaadda aroosyada, ta aad ugu jeceshahay inoo soo qabo, inaad mar kasta ka qaadid ee aroosyadaas.
Way barnaamijku waa aroos oo babaan ka bilaabaya, way kuwii barya nabadgale. Heya aday hunaya allahobaalin hobalowa, buurtayada buurahaw dheer, buurtayada buurahaw dheer. Way haddaan maarmaaru baxo oon baro ooriyo qayla diro, baahidayda milow ogaa. Heya aday hunoya allahobaalin hobalowa, aabbaha taliye ma yahay, aabbaha taliye ma yahay, hooyada tu macaan ma tahay, taliyayaal ma kula dhashe oo waxaa tala loola tago. Heya aday hunoya allahobaalin hobalowa, way karuura kuwii fadhiyey, way karuura kuwii fadhiyey, kaadhka waa laga goynayaa, soo kulaalayaa idhaa. Heya aday hunaya allahobaalin hobalowa, way jacayl kunimuu hayana, way jacayl kunimuu hayana, way nafta u jamataw dawaa. Heya hey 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 heya allahobaalin hobalowa, way calooley hooyaday, way calooley hooyaday, cawsalool ma samaysateen, way cedceedda iskuma dishe, way calooshayday ogay. Heya aday hunoya alla hobaalin hobalowa nishaad.
Hore ma lagu waa cod macaanta?
Horay.
Haha.
Ani hore kuu sheegay.
Waay.
Cayi ammaanba waad helaysaa.
Intaba.
Waan helaa intaba.
Inta wada heshaa.
Haa, mar haddaad mashrax soo fadhiisatay, mar haddaad qof heesaya tahay, ku taageera, ku intaba waad helaysaa.
Aad iyo aad.
Marka magaalada waa laysaga dhex jiraa.
Waxaa la nin Durbaan qaatay.
Nin durmaan qaatay ilaaq dalbay.
Ilaaq Dalbay.
Markaa kana taageerena jecel waanu jecel nahay, ka kale laftigiisa hoostan baan uga hambalyeynaa, waxaan idhahdaa un waanu ku salaanay adiga laftigaaga.
Waay, adigu waxaa la yidhi qofku inuu isagu wax iska aaminsan yahay baa muhiima. Dadku inay wax ka aaminsanaada waxaa ka muhiimsan isagu inuu is aaminsanaado.
Waa run.
Adigu Fihim ahaan ma is aaminsantay inaad cod leedahay?
Anigu haa.
Waay.
Anigu waan is aaminsana, waxaan isleeyahay dee hadaba lagaa sii qurux badnaadee, laakiin anu shaqsi ahaantayda markaan anu keligay isqanciyo, haa waad leedahay baan istirahdaa, maasha Allah.
Aad iyo aad. Waa sababta aad usoo dhiiratay aad aad u haysto.
Haa.
Markaad aragtid Fihima qofku caayaya, maadaama nidhi dadka in ku caayada iyo in ku wanaajisa waad helaysaa.
Waa run.
Maxaad dareentaa? Maxaad markaasi ku falcelisaa?
Wallaahi dee
Intaa dee ile TikTok baad isticmaashaa, bara bulshada
waxba wallaahi waxba kuma falceliyo, xataa kommentiyada markaan akhriyo.
Laakiin adigu gudaha maxaa ka dareentaa? Because qofku waxaa jirta.
Waayo waxaan ka dareemayaa talow qofkaasi muxuu saa kuu yidhi. Horta cadho waad dareemaysaa dee, haddana wallahi dareema sii koodgareynaysa, waad iska dhaafaysaa.
Aad iyo aad.
Laakiin waxaan amba ku celiyo amba aan u jawaabo, waxba uma jawaabo.
Waay, haddii aad hal iyo laba nala wadaagto waxyaabaha u badan ee aad diiday dadku kugu soo qoraan ama kugu dhaliilaan.
Horta wallaahi badanaa horta badanaa wallaahi maasha Allah, horta community fiican oo iga soo bixiyaan oo igu amaanayaan. Horta inta igu tiraahda amba markaan halkan oo kale dee ay igu dhahdaan heesaha markaan qaaday, nin habeen dhow yidhi: "Waad cod macaantay, laakiin heestaa barh baad ka tagtay." Maan waxaan siri bes barhna waad i amaantay, waxna waad ii sheegto, marka dambe maan hagaajin.
Ha, aad iyo aad.
Marka waxaan u badanayba wallaahi wax isdhaleeceeyaba nishaadii uma badni.
Midda kale, qofku haddii uu wax kaa sheego negative ah ama ku yara mataqaana dhaliilo, waxaa laga yaabaa inaad adigu dhiirigelin kasii qaadaba wixii aad iska saxda marka.
Dee waad baraarugaysaabee. Kaa waxaban idhiba wuxuun baad ii sheegtay.
Wuxuu kuu sheegay.
Weligaa haddaad xitaa oda qofku waa bini aadan, qofku waa bini aadan, moogta wuu khaldami karaa. Waxaad si yaroo qalloocsan amba si yar u tiraa amba wax yar aad si yar u qabato, marka laguu toosiyo, adi qofkan wuxuunbu kuu taray, waxba kumuu yeelin.
Aad iyo aad.
Marka dambe aad dhiiranaysaa, waad toosaysaa dee.
Waa qof toosan.
Haa, markaa waad maasha Allah qofkaas.
Waay. Intii barnaamijka aynu furaynay ka hor, markii aan sheekisan, waxaad ii sheegtay inaad wado caawa buraanbur aad ugu talagashay ee reer Sheekh Isxaaq. Haddii aad inoo soo qabato.
Ayaan badanee abtiris kaygu wuxuu galaa wiilasha dhuudhu hubane dhuxareysa, wiilasha markay dhihidhiyaan dhiigu boqolka yahay, wiilasha markay dhihidhiyaan dhiigu boqolka yahay.
Wiilasha kalmaday dhahaan looga kaco kursiga, wiilasha kalmaday dhahaan looga kaco kursiga. Muran markuu jiro ragga loogama harmi karin, muran markuu jiro ragga loogama harmi karin. Marag markaad ohoni marag mau fadhiisataan, oo miiga duulahaya iyo mina kama boqaan, oo miiga duulahaya iyo mina kama boqaan. Xaggay maagahana quma cay dhex maaxiyaan, oo markihii isaqow la yidhi way aniga fadhi iimayaan, way markihii tolkayay la yidhi way aniga fadhi iimayaan. Oo ikacay dhiigga ikacay, oo ikacay boqolkuu i tegay. Si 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 waa reer Sheekh Saxaaq.
Ereyada madaa iskale?
Haa.
Maxaa kugu dhaliyey inaad samayso?
Waxa igu dhaliyey dee ficil. Bal waad lagu wareysanayaa un baan isira, bal waa inaad horta dhiiggaaga iyo ciddaa tahay waanaad bal isbartaa dadka dee. Intaan ku garanayna xataa dee, inkastoo lay wada garanayo, laakiin haddana inaad qofka dee waxaa tahay lagu ogaadaa qurux badan.
Waa tusaale, markii aad aroosyada ka qaadaysid ama aad barnaamijka kaga qayb galaysidba, way kaaga duwan tahay kolley kuwa kale.
Kuwa kale way iga dugan tahay. Ha, markaan qaadayo imankan sideedda reer Sheekh Saxaaq markaanu Isaaq qaadayno way nooga dugantay.
Waay.
Dee markaa waka.
Maxaa tusaale ahaan oo kale markaad qaadaysid gudahaaga ku jira?
Waxaa ku jira dee bisinka farxad, dhiirani. Farxad iyo dhiiranidee naag haybteedii sheegtay ood habeenka dhan habeen dhan ku heesaysay ood saa laabta ka xaragoonaysaa tahay, maxaa kugu dhacay dee waka.
Waay, barnaamijkay ku soconaynaa.
Haya.
Waxaanu sheegnay inaad adigu mararka qaarkood aad hal abuurato ereyada aad ku buraanburayso.
Haa.
Intee leg bay kugu qaadataa inaad ereyo samayso? Ma dhowr cisho, ma wax kugu qaadataa isbuuc, ma hal maalin, maxay kugu qaadataa?
Waxay igu qaadataa mar 2 cisho igu qaadataa, mar hal maalin bay igu qaadataa. Adu dee waan aroosyo kale marka la iga yeedhanayo kale waan isa sii habeeyaa dee, hayo, waan sii diyaar garoobaa, waxaan sii odhan lahaa.
Aad sii diyaar Fiiba markaad doonaysa inaad ereyo samayso, way markaad ereyo isu gegeynayso, weliba caawa doon lagaa doonayo, way ka yara adag tahay.
Ha, way adag tahay, laakiin ka habeen dambe oo kale toddobaad ka hor bana la odhanayaa bisha xilligeyga, bisha 10aad la odhanayaa, 15-keyga oo laysii dalbanaya.
Tusaale Isbuuca waad ku diyaar garowsa.
Dee jaanis baad haysataa.
Waay, markaad sameynaysid ereyada qudhooda, jawi gaaraa lagu sameeya, meel baa la fadhiistaa. Dadka qaar waxay iska fadhiistaan meel gaara, dadka qaar
Dee qolkaygaaban isaga jiraaba.
Adoo halkeed ku samaysaaba?
Dee qolkaygaan isaga samaysta oo keligayo habiya.
Waay.
Ayaan iska fadhiyaayoon dee adigu halkan hawsheeda ku jiraa.
Ereye aad samayso kuwii kugu adkaa ma xasataa ee waqti badan kugu qaateed, in badan baraati garaysay?
Dooni hore kuugu qaadayba kuwa.
Maxay ahayd intii aad hore usoo qaaday ah?
Haadee.
Tas ba kugu adkayd waxaad samayso?
Haa.
Waay, kuwa kugu fududaaba sheeg.
Waxay igu fududaa habeenaan inan aroos u qaadayay, adna malahan kuu qaaday baan malaynayaa.
Waay, soo qabo.
Nishaaday dahab wada lushaay waan dardaarmayaa, nishaaday dahab wada lushaay waan dardaarmayaa, inamadii kula dhashiyo habsan hooyada, inamadii kula dhashiyo heliyayaabaha, Allaha ku dahayo dalma seyaabaha. Nishaad.
Waa ereyo fudud oo qof lagu ammaani karo.
Haa.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkan kusii siqaynaa oo muddo badan inoo soo taxnaa. Haddii tusaale ahaan lagu idhaahdo iminka gobol oo kale kaale kasoo haysa ama kasoo buraanbur, ka war?
Waan tagaa, waa caadi.
Hay, imse gobol baa tagta?
Waan kasoo, wallaahi de walaal waa dheh, ilaa Ceerigaabaan gaadhee.
Waad socota.
Waxbaa kuu dhiman ismali.
Aad iyo aad.
Halkan ilaa Ceerigaabaan ka gaadhay.
Dhul mar baa timar haddaa la Ceergaaba aadid.
Adu haa, dal mar baanahay.
Aad iyo
Waan maray meel aan kuu tirin karayaan kuleeyahay halkaabaa i gaftay. Malaa Laascaanood maanan tegin.
Waay.
Laakiin waan maray.
Waad martay.
Waan tegin.
Waay, haddii kuwa aad gobolada ku samaynaysa aad ka buraanburaysa aroosyadii, kuwaad Hargeysa gudaheeda ku qabanayso, maxay kugu kala duwan yihiin?
Waxay igu kala duwan yihiin, horta waa aroos, waa ka aroosun, laakiin taraaguu kuu dheeriyey, lacagtaa kuu badan, dee dalxiiska aad soo daawanaysaa kuu dheer, marka intaasoo dhan buu dheeriyay.
Marka waxaad leedahay dhib iyo dheef buu leeyahay, maadaama taraag badanna la gelayo waqti badan.
Taraag waad gashay, Lacagtii halkan way kaaga badantay.
Dumarna waa
Meeshii oonad aragna waa tagtay oo dee aqoonoo imikaad soo baranaysaa.
Waa dalxiis.
Marka haa.
Waxyaabahaasay ku kala duwan.
Waxyaabaa bay ku kala duwan yihiin. Kanna waa gurigaagiiyo waa tagto, waad ka soo noqotay daqiiqadiiba.
Aroosmii ma tagtay weli?
Haa.
Haye.
Aroosmii tiraba mala intaan tegay.
Aroosmiiga oo kale iyaga qudhooda heese lagama shido. Durbaankun baa la tumaa.
Haa.
Waay.
Durbaanku baa la tumaa.
Bal soo qabo mid ka mid ah aroosmiyada kuwaad ka qaaday.
Waxaan ka qaadaa ayaa heli iyo haway ku jirtee harimaaye hanahaba waan ku haybsho kama hadhay xaagad nishaday ka hadlaysa ninka tol yar baata waa wacaye harimaade hanahaba waan ku haybsho kama hadhay xaagad nishaday ka hadlaysa sidow qorigoo 90 dhaciyo harimaade hanahaba salam baanu ka sugaynaye rimaaye hanahaba waan ku haybsho kama hadhay xaagad nishaday ka hadlaysa ninka tol yar baata waa wacaye rimaaye hanahaba tolkeed baa tareen ku soo degaye rimaaye hanahaba waan ku haybsho kama hadhay xaagad nishaday ka hadlaysa waan ku haybsho kama hadhay xaagad nishaday ka hadlaysa sidow yaa sahanka ku dirayo, sidow yaa sahanka ku dirayo harimaaye hanahaba suleekha yar surinka ku dhigayo harimaaye hanahaba waan ku haybsho kama hadhay xaagad nishaday ka hadlaysa madheedh baxay midhaha reerkayago rimaaye hanahaba muctad baanu caawa ku nahaye rimaaye hanahaba waan ku haybsho kama hadhay xaagad nishaday ka hadlaysa waan ku haybsho kama hadhay xaagad nishaday ka hadlaysa.
Iyaga qudhoodaaba waa laba beej miya?
Way badan yihiin dee yaman.
Qaybihii ugu dambeeyay barnaamijkii soo gaadhnay caawa dhan inoo soo taxnaa.
Sax.
Waxa ugu dambeeyeen barnaamijka ku xidhanayna ayaad inoo soo qaban doontaa. Intaasi ka horeysa barnaamijkaynu si guud u xidhan doonaa. Fiima Cabdi Cali, waad ku mahadsan tahay barnaamijkayga inaad igala soo muuqato haweenka.
Aad baad u mahadsan.
Waan kaaga mahad celinayaa, marar kalena waa igala soo muuqatay insha Allah, mar kalena waan rajeynayaa inaynu kan mid ka ballaaran ku kulanno.
Insha Allah. Insha Allah, insha Allah.
Wahagaag. Barnaamijka sidoo kale waxa uu mahad celinayaa Maxamed Maax, muuqaalada quruxda badan la daawanaysaan iyo farsamo yaqaanka barnaamijka. Inta aynu ku kulmi doono dhammaantayo mid ka lamid ah, waxaan kaga tegaynaa Inoo soo
Saa iyo. Nishaaday qoorta hadandhe reeqiya hasta badan, nishaaday qoorta hadanaad mudid qahalingeel, nishaaday qoorta hadandhe reeqiya hasta badan, quruxda loo uhumay maqo laadu leedihiin qabiilo wanaagsanehey qodhumaadiga oo nishahad gabadhaydii oo nishahad.